Waa tahay, sacaadatu wasiir, hordhici waraysigeenana waad ku taabatay kulankii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi dhex maray. Saynu ka warhayno, muddo ayuu khilaaf u dhexeeyey, haatanna way kulmeen, siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray. Adigoo dhinaca siyaasiga ka eegaya kulankaasi, sideed u aragta?
Maxamuud Xaashi Cabdi waa ninaan saaxiib nahay, wasiirkii hore madaxtooyada. Wax badan ka odhan maayo fikirkayga. Horta de xaq buu leeyahay meeshuu doonaya inuu galo, laakiin waxaynu ognahay inu ka dhereegsanahay. Maxamuudda uu sahan tego, afar jiho uu sahan tegey, afartaa jiho uu sahan tegey. Markuu sahankii ka soo noqday oo sahanku wuxuu u tegey dee inuu ka guuro halkii uu joogay iyo xisbigii laga saaray. Waxaynu aragnaa inuu kusoo noqday halkii uu ka guuro, reerkii uu ku furay barti, maxaan ku dhahdaa, hadday markii hore taladeedu ureysay iyo hadday wax kale jireenba, halkiibuu maanta kusoo noqday oo hadalla u socdaan. Waa miduu xaq u leeyahay. Afarta juhu Maxamuud uu ka qayb galay, ninaan saaxiibnahay baa igu yidhi maalin iga qosliyay, wuxuu yidhi Maxamuud waa inaanu aad iyo aad aanu saaxiib u nahay oo kaftanna naga dhexeeyo. Marka wuxuu yidhi Maxamuud, ninaan saaxiib nahay baa hadalkaa yidhi, wuxuu yidhi haddii loo baahda waqtigeedana waan sheegi doonaa, imika maahe, waayo maan odhan de waan ka hadlaya arrinta. Wuxuu yidhi Maxamuud dee han buu leeyahay oo hankiisa waynu ku ixtiraamayna, waana nin siyaasi oo weyn oo magac dee Somaliland ku leh. Laakiin Maxamuud mid unbay kaga godo, guri la degan yahay oo dhisan ayuunbuuba garaacaya. Mar alle markii albaabka laga furana, isagoonba salaamu calaykum odhan unbuu odhanaya Maxamuud, waar bedroomkii weeye, qolkii hurdada xagee weeyaan? Oo maxaad ku falaysaa wasiir qolkaa hurdada ee bedroomkaas? Oo wuxuu odhanayaa anuu kaasaan degaya. Hurde kaa waa lagu jiraaye, bal qol kale aanu ku baadhbaadhno. Qolkaa hurdaduna waxa weeye, macnihi waxa weeye waa guddoomiye xisbiga ayaa doonaya. Waad ka warhaysaa UCID buu hadal buu la furay Faysal Cali Waraabe. Si kastoo guddoomiye Faysal Cali Waraabe aad isugu wanaagsan tihiin, musharaxnimo iyo waxa waad ka wada hadli kartaa, laakiin mar alla marka aad tidhahdo qolka hurdadaan doonayaa guddoomiyenimada xisbiga, maalintaasaa kala dhaqaaqaysa. Waxaad ka warhaysaa xisbiga Kulmiye, maxaan jeedaa Waddani, wuu la furay hadal buu la furay, wuxuu yidhi waxaan doonayaa qolkaa hurdada inaan galo. Sidaynu ka warhaysana dee inay isku reer yihiin baaba guri, maxaan ku dhahdaa, ku jiray halkaa oo runtii muddo 6 sannadood usoo jabhadeeyey oo aad ogtahay inuu dee waqti badan geliyey, maantana dee joogay. Maxamuud mabuu odhan yaa kaa soo horreeyey, dee wuxuu yidhi halkaa aan galo, maxaan waan galo. Waxaa kaloo jirta qolka, maxaan ku dhaha, xisbigii Kulmiye oo xisbiga Kulmiye waxaa la isku qabtay dee waxa weeye rag badan oo xisbiga Kulmiye oo qoor badan baa ku jirta oo wada doonaysa, Maxamuud oo qura maaha han kale. Markaanu isweydiinaanu war maxaynu yeelnaa, waxaa noo soo baxday dee meesha nin weynina wuu joogaa, wuu naga horreeyey oo qudbusamaan oo mujaahidna ahay oo maxaan ku dhahdaa intaanu wasiirada ahayna dee na daawanayo waa Maxamed Kaahin Axmed. Deedna waxaanu warsadaynu ninkaa ugu ninahaa dee guddoomiyennimadii baanu doonaynaa, adiguna maanta waktigaagii Maxamuud mar baa budda yidhi waktigaaga wuu dhamaaday, maxaan ku dhahdaa, waktigii Maxamed wuu dhamaaday buu yidhi. Sidaynu ku ninaha Maxamed nin ku dhacaa la waayey. Maxamed Maxamuud ninka qura ku dhacay buu ahaa, yidhi waxaan doonayaa qolkaa hurdada ee xisbiga Kulmiye inaan galo oo Maxamed aan Maxamed Kaahin, maxaan ku dhahdaa, ayaan ka riixi. Waxaanu nidhi iskaaga tusnay Maxamuud laba midun weeyaano, ama de wuu idinka geesan yahay oo wuu u suurtageliyay oo qolkaa wuu geli doonaa hurdada, ama dee wuxuu noqon cabdoo qalad alxisaab oo Maxamed Kaahin de waa ninkaa weyn ee dalkan wax badanna usoo qabtay, xisbigeena waqti badan geliyey, dee meel loo riixi karayaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay maanta hadalka uu la wada dee ama waxay noqon hankiisii qolkiibuu dee ka helay xisbiga Kulmiye, ama dee wuxuu noqon qol kalaa looga baadhbaadhi xisbiga Kulmiye oo awalba dee loo ogolaa markiisii horeba. Xisbiyada kale uu hadallada la furayeyna, maxaan ku dhahdaa, ay u ogolaayeen. Rag badan oo ay saaxiib ahaayeen oo ay isku xulafo ahaayeen oo ay doonayeen xisbi inay wada furtaanoo iyaguna ku war helay inuu dee madaxtooyadii maanta hadal la furana way jirta. Marka waxaan leeyahay Maxamuud kaftan ahaan intaas xaq baa laakiin uu leeyahay wax alla wuxuu doonan, maxaan ku dhahdaa, inuu sameeyo. Anigu laakiin sida aan ka qaba waa intaa yar ee kaftankaa.